Bismi illaahi araxmaani araxiim. In ka badan 150 meydad Falastiiniyiina ayaa laga soo guray goobihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Dadkan ayaa la sheegayaa qaarkood in ay ku hoos jireen burburka halkaasi lafahooda laga soo saaray. Dhaawacyo ayaa iyaguna la sheegaya in laga soo ururinayo goobihii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen, kuwaasi oo tiradooda ay ku dhowdahay ilaa iyo 70. Ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa si cad u sheegay mar kale inaysan aqbali doonin in cid aan ahayn Falastiiniyiin ay maamusho Marinka Gaza. Arrintaasi u muuqata in ay ka soo hor jeedaan qorshaha Donald Trump ee uu ku doonayo in guddi madax uu yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair ay maamulaan Marinka Gaza. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ee Bariga Dhexe iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa tegey qadka ciidanka Israa'iil ay iskugu soo urureen ee jiidda Gaza, iyagoo kormeeraya halkaasi. Maraykanka ayaa ciidamo ku soo daabulaya Israa'iil maalin ka hor socdaalka la filayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku yimaado gobolka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa la dhigay cisbitaal iyadoo laga dabiibayo cudurka kansarka oo laga helay bishii May. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Masar oo si buuxda u shaacisay xilliga la furayo kala goyska laysaga gudbo Marinka Gaza iyo dalka Masar. Maxamed Cadde wararkan isku soo duway ayaa qadkaa ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan 151 meyd oo Falastiiniyiina oo Gaza lagu dilay iyo sidoo kale 72 dhaawac ah ayaa isbitaalada la keenay 24-ka saac ugu dambeeyey, sida laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Wasaaradda ayaa sheegaysa 116 meyd ayaa laga soo bixiyey oo dagaalka horraantiisa ku dhintay burburka hoostiisa 24-ka saaca lasoo dhaafay. Dagaalka Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza ayaa tirada guud ee ku dhimatay lagu sheegay 67,682, dhaawacana waxaa lagu sheegay inay tahay 170,000 ilaa iyo Oktoobar 7-deeda 2023-kii, sida ay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu sheegayso. Janaalka 13aad ee Israa'iil ayaa ku warramaya in ergeyga gaarka ee Maraykanka Steven Witkoff iyo abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaha ciidanka dhexe ee Maraykanka Brad Cooper ayaa booqasho ku maray ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza ka soo baxay kadib markii ay u soo gurteen qadka huruudka ah. Booqashadaa kadib ayaa abaanduulaha ciidamada dhexe ee Maraykanka waxa uu sheegay in uu ka soo noqday booqasho uu Gaza ku tegay oo looga gol leeyahay in laga wada xaajoodo in xarun iskaashi laga dhiso xasiloonida dagaalka kadib la sameynayo loogu talagalay. Askarteenna ayaa ka jawaabaysu yiri baaq nabadeed oo Bariga Dhexe ah, sida laga soo xiganayo tilmaamaha ka imaanaya madaxda sare. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday waxa uu ku tilmaamay in dadaal xoog leh uu ka dhici doono marinka Gaza oo ciidanka Maraykanku aynan qayb ka ahayn. Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta ayaa mar kale ku celiyey go'aankooda cidda xukumi doonta marinka Gaza inay u taalo dadka Falastiiniyiinta ah wixii ka dambeeyay xabad joojinta. Bayaan ay wadajir usoo saareen ururada Falastiiniyiinta oo ay ku jirto Xamaas ayaa isku raacay in Falastiiniyiintu ay ka go'an tahay fashiliyeenna qorshayaashii la rabay in dadka Falastiiniyiinta lagu barakiciyo, waxayna dib u cusboonsiiyeen inay ku gacan sayraan in ajnabi uu marinka Gaza maamuli doono. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen qaabka maamulka marinka Gaza loo dhisayo iyo hay-adaha waa mid u taala dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana ka qayb qaadanaya muwaadiniinta Falastiiniyiinta oo keliya. Mudaaharaadyo ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo Yurub ku yaala oo lagu taageerayo heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza, waxaana lagu dalbaday in si dhaqsa ah gargaar bini'aadanimo lagu gaarsiiyo marinka Gaza. London tobanaan kun ayaa isku soo baxay oo lagu warramayo in ay ka qayb galeen mudaaharaad Israa'iil laga soo horjeedo Falastiiniyiinta lagu taageerayo maalin kadib markii xabad joojintu ay meel mar noqotay. Dadka mudaaharaadii ayaa ku qaylinaya badda ilaa iyo webiga waa inay Falastiin xorowdaa. Keir Starmer oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayay waxay leeyihiin ma qarin kartid Waxayna ku eedeynayaan in uu xasuuqa lug lahaa. Calamo badan oo dadka Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa dadka mudaaharaadaya oo ka gudbay buundada loo yaqaano Westminster kuna socday meesha ay dowladdu degan tahay Whitehall ayaa lug ku marayay. Mudaaharaad looga soo horjeeda mudaaharaadka Falastiiniyiinta lagu taageerayo loo magac daray kooxda nacaybka ka soo horjeeda ayaa wata calaamada Israa'iil, muusig xoog lana garaacayay. Booliiska London ayaa ka hortegay mudaaharaadayaal xadgudub sameeyey oo ka tirsan kooxdaasi, kadibna qaar ka mid ayaa la xirxiray. Ilo laga soo xiganayo sarkaal ka tirsan xukuumadda Masar ayaa xaqiijinaya in isagudubka u dhexeeya Masar iyo Gaza uu howlgal noqon doono, labada dhinacna looga gudbi doono Talaadada soo socota, waxaana ka gudbi doona dadka ku xaniban dhinaca soke ee Masar iyo dadka xanuunsan oo dhinaca kala jooga. Ilahaasi ayaa waxaa loo ogolaanayaa goobo gaara inay maraan sida warbaahinta loo sheegay. Waxaana muuqata arrintan inay imaanayso iyada oo Maraykanka, Yurub iyo wadamo Muslim iyo Carab ah ay shir ku yeesheen Sharmasheekh loogu dabaaldegayo in la saxiixo heshiiska Marinka Gaza laga gaaray. Wararka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa kansar looga daaweynayaa ku dhacay bishii May waddanka Maraykanka. Waxaana laga soo xiganayaa afhayeenkii hore, afhayeen uu leeyahay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka. Daaweyntan ayaa waxay qayb ka tahay qorshe looga daaweynayo kansarka prostate-ka la yidhaahdo. Madaxweyne Biden ayaa hadda daaweyn u bilaabatay iyo in hormones lagu daro, sida warbaahinta uu afhayeenka u sheegay. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay dowladda Maraykanka inay ogolaatay in saldhig military oo xagga cirka ah waddanka Qatar looga dhiso waqooyiga galbeed ee gobolka Idaho ee waddanka Maraykanka. Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa, buu yidhi, oo aan saxiixaynaa in la ansixiyo dhismaha ay ka qayb qaadanayaan wadamada Qatar iyo Emirates oo xagga cirka ah oo laga dhisayo buuraha ku yaala gobolka Idaho, ayuu u sheegay warfideennada. Wuxuu intaasi ku daray goobtan ayaa waxaa la geyn doonaa diyaaradaha F-15 ee Qatar leedahay. Waxaa sidoo kale ay la tababaran doonaan ciidamada Maraykanka. Waxaa intaa dheer in ay tahay tillaabo kale oo muujinaysa sida labadan dhinac ay uga wada shaqaynayaan in ay iska kaashadaan xagga arrimaha militariga.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aan ku hakanno qadar xayeysiina. Maxamed, falaqaynta aan ku bilowno warkan weyn oo Xamaas iyo ururada iska cabinta Falastiiniinta ay ku celcelinayaan oo ah inaysan aqbalayn, bal iska badaa hubka in laga dhigee, in la maamulo xitaa Maraykanka Qasa oo cid ajnabi ay maamusho. Hindisihii Maraykanka laakiin qodobkaas baa ku jiray, Xamaasna waxay sheegtay inay aqbashay. Sidee wax u jiraan?
20kii qodob ee madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey, marka xabajoojinta la dhaafo, waxaa kaloo dhan wadaxaajood ayaa ka furan. Falastiiniyiintu mowqifkooda waa cad yahay, wax tanaasulaada inay sameeyeen waa diideen. 8dii Oktoobar 2023kii shirkii jaraa'ida ugu horreeyey ay qabteen ururka Xamaas, wixii ay ku sheegeen ayay ku yururaan. Scott Ritter oo khabiir ku ah arrimaha caalamka, horena oga tirsanaan jiray dadkii hubka sida baahsan wax u gumaada waddanka Ciraaq in laga dhigo iyo Maraykanka iyo Ruushka markay dhimayeen hubka nuclearka, ayaa waxa uu sheegayaa Xamaas wax allaalay iyo wixii ay rabtay oo ay xudun u tahay dowlad Falastiiniyiintu leeyahay in la dhiso way gaareen, ama Israa'iil ha jeclaato ama ha necbaato, ayuu hadalku dhigay. Waxaa cad in qodobada kale oo dhan laga wada xaajoon doono. Xamaas oo dagaal looga adkaan waayo hore ayay u sheegtay inaan siyaasadda waxba looga farafurayn, inkastoo wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan Xamaas inay si xoog la u gorgortantay, wax tanaasula samayn weyday, la bajin waayey, handadaad wax looga qaadi waayey, dhiiggeeda iyo dhacaankeeda iyo halgankeeda iyo xurriyaddeeda inay qori caaradiis ku gaartay. Haddana lagama baaqsan karo in dowlad Falastiiniintu leeyihiin ee xuduudkeedu yahay 1967dii in la yeegleelayo, ama Israa'iil ha diido ama yeyeelin.
Maraykanka waxaad moodaa inuu garwaaqsaday, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, in Israa'iil ayn caalamka o dhan la dagaalami karaynin. Fursaddii la siiyey labadii sano lasoo dhaafana, xooggeeda, tabarteedii iyo qalabkii militariga iyo diblomaasiyaddii lagu taageeray ee noqotay hal bacad lagu wasay. Cidda la badbaadinayo hadda, sida khabiirado dhan hadalka u dhigayaan, ma aha ururka Xamaas. Cid u naxariisatay iyo cid gacal u ah, Muslim iyo ajnabiba, ma jirto. Xooggooda ayay isku xoreeyeen, waxaana muuqata in caalamku isku raacsan yahay, sida si aqlabiyadana ugu codeeyey in dowlad Falastiiniintu leeyihiin ay dhisaan. La dhiso dowladdaasi waa lagama maarmaan inay qayb ka noqoto ururka Xamaas. Ama hadalladan la soo jeedinayo o dhan waxa weeye wax lagu maaweelinayey Netanyahu iyo dowladdiisa. Fursadihii la siiyo o dhan uu iska khasaariyey. Hadda cidda la badbaadinaya waa Israa'iil.
Waayahay, dhinaca kale, Maxamed, aan ka eegno maanta banaanbax baa Yurub ka socda. London aniga ka warramaynay. Banaanbaxyadan iyo cadaadiskan iyo kolayadii doonyaha ahaa oo dhowr jeer Marinka Qasa dabca inay galaan iyo culaysyada caalamiga iyo wixii ka dhacay xarunta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, miyaha culayska qayb ka ah in Israa'iil ay aqbasho xabajoojinta, mise wax kalaa meesha ku jira? Maxay khubarada arrintaas ka leedahay?
Khubarada o dhan waxay isku raacsan yihiin Israa'iil inay daashay, ciidankeeda wax tari waayeen. 80-ka sano lasoo dhaafay xoog, hanjabaad, dil, barakicin ayay ku dhaqmaysay. Markii ugu horreysay ee Falastiiniyiinta isfala saaraan waxay dhacday 7-dii Oktoobar 2023-kii. Wixii ka dambeeyey waxa ay samaynayso dhan waxay ahaayeen wax ay muddo dheer ku talagelaysay inay dadka Falastiiniyiinta dhabar jarto, barakiciso. Way awoodi weyday. Waxaa hadda markhaati cada in ay ayagoo fara badan kusoo noqonayaan waqooyiga iyo marinka Gaza. Falastiiniyiinta hore ayaa loo khiyaamay, sida khabiirra ay hadal u dhigeen. Markan xuquuqdooda iyo waddankooda ayagaa gacmahooda kusoo ceshtay. Siyaasad, wax isdabamarin iyo diblomaasiyad waxa weeye magaca Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu wanaajinaya ayay khabiiradu leeyihiin. Cid ka hor imaan karta ma jirto. Caalamka oo dhan dowladda ay rabaan inay dhisaan, Israa'iilna qaati ayuu Maraykanka taagan yahay. Waxay noqotay makoryihii kori waayey oo wax kasta loo sameeyey ee weli dhex fadhiya meeshii sariirtii carruurta lagu korinayay.
Waayahay, docda kale aan ka eegno dib u soo laabashada kumanaan kun oo Falastiiniin ay ku soo laabanayaan goobihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen ama goobihii la yiri ka baxa. Arrintaas waxaa lagu sifaynayaa inay tahay fashilka ku yimid qorshihii Israa'iil ay ku doonaysay Marinka Gaza inay ku qabsato. Marka bal arrintaas waxaa laga yiri khubarada inoo dumar, Maxamed.
Xabajoojintan ayaa laga yaabaa inay shaqayso xilligan, maxaa yeelay Gaza ayaa hadda waxaa soo jiitay, waxay soo jiidatay dareenka caalamka o dhan. Israa'iilna waxay noqotay mid go'doona, kana go'doonsan sidii bishii January ay ahayd, siduu hadalka u dhigayo Tamar Qarmuud oo dhiga cilmiga daraasaadka siyaasadda. Waxaa muhiima buu leeyahay in taariikhda la marayo xilli xasaasi ah. Waxaan arkaynaa markii ugu horreysay in la aqoonsanayo dadka Falastiiniyiinta ama la garwaaqsanayo dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, tan oo ay Israa'iiliyiintu diidanaayeen. Israa'iilna waxay arkaysaa in ay masraxa caalamiga go'doon ka noqotay. Waxaad arkaysaa Maraykankii oo ku degdegaya siduu Israa'iil uu nafteeda isaga oga badbaadin lahaa. Waxaad moodaa xasuuqa faraha badan leh iyo mashruuca xasuuq ee dhiig badan ku daatay iyo inay caalamka oo dhan Israa'iil dowladnimadeeda lumisay. Waxay ila tahay buu leeyahay ninkan khabiirka ah, calaamadahaas o dhan markii la isu geeyo, Trump hadda waxaad moodaa inuu xisaabaadkiisa dib ugu noqday, uu markaan soo fargeliyey arrinta istaraatiiji ahaana. Faragelintani waxa uu doonayaa inuu iska dhigo nabad ilaaliya, sida khabiirkan hadalka u dhigayo. Intaa waxaa dheer, waxa uu rabaa in dhammaan looga soo wada horjeesto colaadda, gaar ahaan gobolka oo dhan oo ay ku jiraan wadamada gacanka. Ogoobay, wadamada gacanka hore ayaa nin qoraa oo Bob Woodward la yidhahdo u sheegay inay rabeen in Xamaas la burburiyo. Xamaas waa la burburin waaye. Iyagana waxay noqotay inay candhuuftooda gadaal u naqaan.
Waa gartay, Maxamed, waa hagaag. Arrimahan Maraykanka uu wado Iyo qorshahan la doonayo in ciidamo lagu geeyo, warkeena waxaa ku jirta Maraykanku inuusan ciidamadaasi qayb ka noqon doonin, laakiin waxaa la hadalhayaa Turki oo Madaxweyne Erdogan uu leeyahay kormeer baan ku samayn doonaa hirgelinta xabad joojinta. Imaaraadka ciidan ka socda, Qatar, Masar. Marka Xamaasna hubbay haysataa. Haddii meesha ciidan la geeyana, macnaheeda waxa weeyaan in laysku dayayo inay la wareegaan. Xamaas waxaynu aragnaa isla markiiba booliiskii bay diyaarisay, wadooyinkii bay amniga sugaysaa. Israa'iil arrintan aad baa loo hadal hayaa. Waxaa la yidhi kama soo wareegin saacado gudahood markii la arkay booliiskii Xamaas oo wadooyinka taagan oo amnigii sugaya, sida sawiradan ka muuqata. Marka sidee isku qabanayaan arrimahani?
Maraykanka waad arkaysaa, warkeena ayay ku jirtaa in ciidankiisa uu qayb ka ahaan doonin dadka gelaya gudaha Gaza. Gudaha Gaza ciidanka geli kara waa la yaqaanaa, waa kuwa Turkida. Kuwa Carabta uma badna inay gelayaan. Masar aanan gelayn, Imaaraadkaan gelayn, Qatar ayaa laga yaabaa inay gasho sababo badan aawadood. Laakiin Falastiiniyiinta ma aha keliya inay dagaalka khatar ku yihiin, ma aha keliya inay adkaysi badan yihiin, nacabkooda waa yaqaanaan. Dadka kusoo dhex dhuumanaya siyaasadda iyo dib u heshiisiinta waa yaqaanaan ee loo tirinaya inay munaafiqiinta yihiin. Ciddii munaafiqan way is og tahay dhulka Falastiiniyiinta ma tegeyso, sababtoo ah haddii xataa Xamaas ah ka nabad gasho, shacabka Falastiiniyiinta aada ka nabadgelayn. Qatar sababta ay u nabadgelayaan ciidamadooda waxa weeye telefishinka Qatar weeye isha keliya ee dadkaasi garab taagnaa inta dagaalka socday. Waxay ku kasbatay in la duqeeyo mowqifka ay ka qaadanaysay wadahadallada iyo dhexdhexaadinta. Laakiin waddamada ay Masar ka mid yihiin iyo Imaaraadka, waxa weeye xuduudka Masar inay dhaafayaan uma badnaa. Waa sida khabiirada hadalku dhigayaan, aniga hadalkayga maaha, sababtoo ah qof walba waxa uu guranayaa waxa u geystay. Xamaas waa guulaysatay, waa laga adkaan waaye. Maraykankii ayaa ka joogaya. Ma kula tahay in ciidamadan kale ay geli karaan meesha? Intaa waxaa dheer oo iyadana leeyahay Falastiiniyiinta ayaa waxay isku dayayaan si ballaaran inay waqooyiga Gaza u socdaan, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Sababtoo ah waxaa weeye baa leeyahay dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan dadka qaxootiga ah, sida khabiirkan Tamar Kharmuud uu hadalka u dhigay, hore 70 sano ka hor ayaa waxay ka soo farcameen dadkii laga soo barakiciyey tuulooyinka iyo magaalooyinka 1948-dii ilaa 1967-dii, dagaaladii Israa'iil lagu asaasayay. Waxaa muuqata buu leeyahay mashruucan Israa'iil ay dhulkooda ku qabsanaysay ayaa dadkan lagu barakiciyey. Cashar ayay ka barteen dagaalkan xasuuqa kadib. Waxaa la rabay in cidlo laga dhigo marinka Gaza, laakiin dadkan waxaa ka go'an cagsigeeda inay sameeyaan oo ay waqooyiga ku noqdaan, dhulkooda inay ku dhagaan. Mar hore ayaa la khiyaamay oo qaar badan oo ayaga ka mid a oo jiilashii hore ah ayaa furayaashooda ayagoo wata islahaa toddobaadyo ama bilo ayaa kusoo noqonaysaan ayay sanado badan qaadatay. Xanuunkaas ayaa Falastiiniyiinta la nool yihiin. Guri walbana waxaa laga helayaa furihii gurigii laga soo barakacay. Mana muuqato Falastiiniyiinta xabajoojintan la gaaray in loogu soo dhex dhuuman karo ama waddankooda dhib kastoo loo geystay ay weli ku dhegan yihiin. Waxaana muuqata sida khabiirkani hadalka u dhigayo, jiilkani waxaa soo gaaray khasaare aad u fara badan, waxaana hadda moodaa inayna mar dambe yeeli doonin in la barakiciyo.
Waayahay Maxamed, waxaa soo hadal qaaday arrinka la xiriira dad haysta furayaashii. Bal daawadayaasha aynu tusno dhowr qof oo markaasi yaryara, laakiin sida muuqata furihii iyo ayaguba isla duqoobeen. Bal u sharax, Maxamed, daawadayaasha waxaa loola jeeda furahan oo xitaa dadka Falastiiniyiinta ah ay surtaan jaakadda ama jaakadaha labiska marka ay labisan yihiin wadnaha qaybta bidix dusha sare, haweenkuna ay u isticmaalaan katiinad ahaan.
Dadkani 70-kii sane lasoo dhaafay, dagaalkii 1948-dii lagu aas-aasay Israa'iil, guryahoodii ayaa xoog looga soo barkiciyey. Furayaashii weli waa la hayaa. Dadkaas aa arkaysid gaboobay, ayagaa caruur ahaa, aabbayaashood iyo awowyaashood ayay ka dhaxleen. Tan kale hadda mid kalaa soo kordhay waxa weeye, midda soo kordhay waxa weeye, Israa'iil hadday maareyn weyday dadkan inay barakiciso, Xamaas uma badnaa inay hubka dhigayso, sababtoo ah shacabka Falastiiniyiinta ayaa raba. Tan kale oo dadka arrimahan lafagura ay u dhigayaan waxaa weeye, gorgortanka khatar ayay ku yihiin. Ayagoon waxba diidin, waxba yeelin, ayaa waxaa muuqata in ay ku dhegan yihiin xuquuqdooda. Israa'iil oo aan dhul lahayn ayaa la soo dejiyey dhulkan. Haddana waxaa muuqata Israa'iil ama ha jeclaata ama ay jeclaanin, xuquuq aas-aasi ah ayay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiiradiisa xagjirka dhowr goor ayay yidhahdeen dowlad Falastiiniyiinta lama dhisi karo. Ayagoo indhahooda shan yihiin ayaa la dhisayaa. Waxa weeye caalamka o dhan ayaa isku raacsan. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka haddeer bay rabaan inay dabada ka qabsadaan xaaladan cusub ee isbedelaysa. Dagaal haddii uu dib u bilowdo, sida khabarada ay hadalka u dhigayaan, waxa weeye Israa'iil keligeed ayaa gelaysaa. Maraykanka wixii hub iyo saanad iyo lacag uu ku qarash garayn jiray karay labadii sano lasoo dhaafay, 23 bilyan, agab fara badan, 200 oo tan oo hub ah ayaa lagu duqeeyey dhul aad u yar. Waxaadna moodaa adkaysiga dadkan ay leeyihiin dad caalamka la barbar dhigay inayna jirin. Dagaalkana dagaal la barbar dhigo taariikhda bini aadanimada magaalo ku dhaca ma dhicin. Cid walba oo reer galbeedka ka tirsan ayaa niyadda ka jabsan tahay, oo ah hub ma aha wax wax xoreeya, waa keliyo iyo qalbi adeeg iyo adkaysi. Dadkan 67,000 waa ka dhimatay, 200 ku dhowaad waa ka dhaawacantay, laakiin ayagoo sharaf leh ayay dhulkooda joogaan. Cid ay marti u yihiin ama ay ka sugayaan dowladnimada ma jirto. Dowladnimada hore ayay Soomaalida u tiri, geedku wuxuu ku baxaa baa la yidhi biyo, xorriyaddana dhiig.
Waa gartay. Arrinta kusoo gabagabaynayna wuxuu yahay laba sawir oo Falastiiniyiintu ay aad u hadal hayaan. Mid waa ciidanka Israa'iil oo kasii baxaya Marinka Gaza, iyo sawirkan oo dadkii Falastiiniyiinta guryahooda dib ugu soo laabanayaan, oo micnaheedu ay tahay dhul ninkiisiibaa iska leh. Waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.